Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde qayb ka mida waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka ururka shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo sanadkiiba mar la qabto. Ururkan oo muddooyinkii lasoo dhaafay qalalaasa wajahayay, gaar ahaan markii ay dooda ka dhasheen lacago dheeraada oo diyaaradaha lagu soo kordhiyey, ayaa hadda waxa ay galeen doorasho muhiim u ah xubnaha ururka. Doorashadaasi oo ka dhacda garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxaa mar kale loo codeeyey guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markii hore maamulayay inay hal sano oo kale ay guddoonka ka noqdaan ama ay ururkaasi ay hogaamiyaan. Sidoo kale waxaa doorashadan oo ahayd gacantaag warbaahintan ee goobjoog ahayd codeeyey in ka badan 20 shirkadood oo ka mid ah xubnaha shirkadaha diyaaradaha. Waxay dhammaantoodba codeeyeen in mar kale ay hogaamiyaan Xasan Xaashi oo ah guddoomiyaha guddiga iyo sidoo kale Axmed Cali Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka, kuwaasi oo hal sano oo kale oo dhiman halkaasi hogaaminkeeda qaban doono. Doorashadii maanta waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga gaadiidka ee xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maareeya hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin iyo sidoo kale maareeyaasha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog ahaa marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Markii ay doorashada soo gabagabooday iyo ka horba waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey labadii murashax ee horena u hogaamin jiray ururkan. Guddoomiye Axmed Cali Diini oo ah guddoomiye ku-xigeenka midowda shirkadaha ayaa halkaasi khudbad uu ka jeediyey doorashadii kadib waxay ahayd mahadcelin iyo inuu fulin doono waxyaabihii loo doortay.
Waa mahadsantihiin. Wax kaloo idin niraamo naqaan culaysaad noo dhiibteen, laakiin annagaa soo doonanay. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan culayskaan soo doonanay ballanqaadyadayna inaan ka dhabay doono insha Allahu tacaala. Waqtigu waa iska yaryahay, hal sanaa la yidhi, laakiin halka sano sharcigay ku qoran tahay. Marka halka sano laftiisaan dadaalaynaa, intaan awoodno ayaan samayn doonaa, waxna ma hagarsan doono. Ballanqaadyadeennana hala noodgaraysto, wixii qabyahayna idinkaaba qalbiga ku haysataan. Marka insha Allahu taala aad baa umahadsantihin mar labaad. Waana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadno waan kasoo dhalaali doonaa. Intaan qabanay oo wanaagsaneydna waa sii kordhi doonaa, wixii naga qalloocdana waa toosi doonaa.
Sidoo kale gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga midowda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed, waxa uuna sheegay in guul weyn ay u tahay maanta guud ahaan shirkadaha duulimaadka ka shaqeeya iyo shacabka Soomaaliyeed, ayna diyaar u yihiin in shaqadii socotay ay halkaasi kasii wadaan.
Kelmadeydu waa codsi. Codsigaas waxaan u jeedinayaa marka koowaad mas-uuliyiinta aan shaqo wadaagga nahay oo halkan fadhiya iyo kuwa maqan oo la gaarsii doonaba in ay si dhow noola shaqeeyaan. Kelmaddaas waxaan ka codsanayaa mas-uuliyiinta dowladda oo aan shaqo wadaagga nahay. Codsiga labaad waxaan u jeedinayaa haddii Alla idmo xubnaha airline-ka oo muddadaas yar oo aan qaadanay oo halka sano ah aan rabno bahashaas inaan meel fiican gaarsiino oo ballanqaadyadeedii aan ka dhabayno, inaad nagu gacan siidaan haddii Alla idmo inaan hormarino airline-ka jira si ay u noqdaan airline-kii mustaqbalka haddii Ilaahay idmo. Labadaas codsi ayaan soo jeedinaynaa, wadajirkuna waa noo muhiim haddii Ilaahay idmo.
Midowda shirkadaha duulimaadka Soomaaliya oo muddo dheer jira waxay muhiim u yihiin ganacsiga iyo horumarka Soomaaliya. Sidoo kale waxay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo taakuleynta shacabka Soomaaliyeed kuwooda danyarta ah. Horena waxaa jiray barnaamijyo badan oo shacab lagu gargaarayo oo ay qabteen iyo kaabayaasha dhaqaalaha wax ku saabsan oo ay kaalin weyn ka geysteen.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.